Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah in ka badan 10 qof oo ku dhimatay dagaal beeleed ka dhacay xadka gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Xaalad kacsanaan ah oo weli laga dareemayo goobihii ay ku dagaalameen labada maleeshi beeleed. Ciidamo la sheegay inay ka hortagayaan weerarada Al-Shabaab oo lagu kordhiyey fariisamada ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin bannaanka magaalada Baydhabo. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP oo shaacisay inay hakisay dhammaanba howlgalkii gargaar ay ka waday deegaanada SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumona waxay ka hadleen go-aankaasi ay Qaramada Midoobay ee ku hakisay howlgalkii gargaar ay ka waday deegaanada maamulkaasi. Israa'iil tobannaan qof ku dishay Gaza iyo mucaaradka Suuriya oo la sheegay inay qabsadeen inta badan magaalooyinka Xalab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabtiha, taarikhdan waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad ee Novembar 2024. Marin Cabdulle ayaa la diyaaraha qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Cabdinaasir, aad baad umahadsan tahay. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka subaxoo faahfaahsan. In ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay dagaal beeleed ka dhacay xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dhanka kale, xaalad kacsanaan ayaa weli laga dareemayaa goobihii ay ku dagaalameen maleeshiya beeleedkii shalay halkaa ku dagaalamay. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxayo dagaal xooggan oo dhexmaray laba maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo ay ku dagaalameen deegaanka Ceeldheere oo ku yaala xadka labada gobol. Dagaalkaasi ayaa lagu soo waramayaa in khasaaro dhimashadii dhaawac uu ka dhashay, waxaana dadka deegaanka ay soo warinayaan in labada dhinac in ka badan 10 ruux ay halkaasi ku dhinteen, sidoo kalena dhaawacyo aad u tiro badan halkaasina ay ku dhaawacmeen. Dadka dhaawacmay ayaa lagu soo waramayaa in la kala geeyey degmada Ceelbaraf iyo Tardo oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana haatan lagu soo waramaya in weli xiisadda ay jirto, labada dhinacna ay gurmate kala duwan ay u imaanayaan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamayo. Dadka deegaanka ayaa waxay ii sheegeen in xaalad kacsanaana laga dareemayo deegaanka dagaalka uu ka dhacay ee Ceeldheere, halkaasoo inta badan labada maleeshi beeleed ay isku hor fadhiyaan. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay in ciidamo aad u tiro badan la gaadhsiiyo halkaasi oo dowladda federaalka ka socda iyo Hirshabelle si loo kala dhexgalo maleeshiyaadkaasi mar kale ku dagaalamayo xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe Hiiraan.
Dowladda dhexe iyo stateku siday uga wada shaqeeyaan ayay ku xiran tahay. Waxay u baahan tahay arrintaas arrin faragelin lagu sameeyo amni si weyna loo daadajiyo, gogol nabadeeda weyn la dhigay u baahan tahay. Marka annaga ka Hirshabelle ahaan diyaaraan nahay, insha Allah dowladda federaalkana rajaan ka qabnaa inay nagu caawiso arrintaas. Meeshaas wax la isku dilaa uma yaalin, dee qofkii dhintay unbaa fursadda ka baxay. Wax la isku dilaana wax la kala qaadanaya maaha. Qof walba meeshuu deganaayo deganaan doonaa. Waxaan ugu baaqaa inay dadkaas ay caqliga usoo laabto, in dhacdadaas xanuunka badan ayna mar dambe soo laaban, inay nagala shaqeeyaan si rasmiya in dibisiin loo gaaro, insha Allah.
Sidoo kale waxaa lagu soo waramaya in dagaal xooggan uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Baarcoon. Dagaalkaasi uu u dhexeeyey maleeshiyaadka kasoo kala jeeda labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Markasta ayaa la filan karaa labada maleeshiya beeleed in halkaasi mar kale ay ku dagaalamaan, walow weli ay hor fadhiyaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay saacadii lasoo dhaafay deegaanada dhaca xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ilaa haatan ma jirto cid ku baxday dagaalkan kasoo cusboonaaday xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, marka laga reebo baaqiyo kala duwan ay jeedinayaan odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dagaaladan waxay ahaayeen kuwa goosgoos ah oo halkaasi ka dhacayay, inta badanna khasaarihiisa aysan weyneyn, balse saacadihii lasoo dhaafay ayaa dagaal xoogan labada maleeshiya beeleed uu halkaasi ku dhex maray. Dagaalkan soo laalaabtay ee labada maleeshiya beeleed ee dega gobolada Shabeellaha Dhexe Hiiraan ay isku hayaan dhulbeereed halkaasi ku yaallo, taasoo ilaa ay haatan xal laga gaarin, xilli dhowr jeer isku dayeen maamulka Hirshabelle Iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in xal laga gaaro dagaalka ku soo laalaabtay xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamo ayaa la sheegay inay ka hortageen weeraro Al-Shabaab oo saldhigyo cusub ka sameystay banaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Cabdinaasir Maxamed ayaa warkaan faahfaahinaya.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay xoojiyeen ammaanka magaalada Baydhabo, halkaasoo la geeyay ciidamo horleh oo ka tirsan kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ku beegsato garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud, xeyndaabka madaxtooyada iyo saldhigyada ciidanka halkaas ay ku leeyihiin. Banaanka magaalada Baydhabo waxaa la dejiyey ciidamo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ee ka dhanka ah xarunta gobolka Baay. Ciidankan ayaana si gaara uga hortagaya weerarada hubiyaasha loo adeegsado ee Al-Shabaab ay ku beegsato garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud, xarunta madaxtooyada iyo goobo kale oo saldhigyo ciidan ah. Halkaasina sidoo kale waxaa degan ciidamada howlgalka ATMIS ee Soomaaliya jooga. Saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo tagay qaar ka mid ah saldhigyada cusub ee ciidankaasi ay ka sameyseen banaanka magaalada Baydhabo ayaa ciidanka ku dhiirigeliyey adkeynta amniga magaaladaasi iyo inay ka hortagaan weerarada maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Haradinku damboytay oo makuudahaytay roogna se ciidamada shaqada qarankiyo haayaan meelaraay dowladdii on haayaan si on ku kurgalna meelaraay shaqadii oo haaysadan qawaariijtii ka gemi jirtay hoobiyaha eelboorka ti ciidanku inti lahaa diji walku nasadi meelaraayis dadaal badan ala kabi juhud badan ala geli meelaraayis walaayo eelboorka ininka araqaladeeyaan hankatire galeen meelo fog fog oyo deginyin maaragnaya aan la nagdeen unsuro wayt iniyo haka geman awal hore meelon hata surugna wejigaana toos iyo meel ah oo hata baniin muuqat yaa ka gemi jireen meelaangna awal way degnaaytay ciidamada SNA inay hoobiyahaas ka horseedaan ka guul daraysadeen. Ilaahay mahadiis way ka guulaysadey ciidamada daraawisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed way ka guulaysadeen inay ka horseedaan. Hatana amniyu eelboorka amniyu hoobi malaka gema koro walan surinyin ini lanka gemi leelan wal naharan aan surinyin ciidamada geesiyaasha eedeedan ka dhiirigeliya iniyo sii laban laaban shaqadiyo aan haayaan dowladiyo iyo shacabyo way waa codowgan dhaqar badanya may la raayso dhaqar kasto hamileegan way diyaaran yihiin ciidamada inay ka horseedaan.
Eriyada hadda aan ku sugannahay oo runtii duurka fog ee magaalada Baydhabo ah, oo runtii aan ku aragnay askar iyo saraakiishoodii oo ciidan si aad u qurux badana u diyaarsan ugana howlgala eriyada ay ku sugan yihiin iyo nawaaxigeedaba, aynan ka harsan waayeen khawaarijtii hawaysan jirta inay naflacaariga tuuriyo ku soo tuutuureeyaan goobaha ciidamadu degan yihiin. Runtii ugu tegey meelaha ayagu ay joogaan iyo meelaha wax ka soo tuuri jireen. Runtii waxaan rabaa inaan ciidamada geesiyaasha si guud ee booliiska Koonfur Galbeeda guud ahaan gacanta midig ku hahaya amniga Koonfur Galbeed, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin saraakiisha iyo askartaba. Runtii waxaana rajeynaya inaad sii laba jibaartiin dadaalka quruxda badanee aad u haysiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidanka booliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed waxay ku ammaanan yihiin uguna duwan yihiin ciidamada kale ee shibliinka, ismaqalka iyo iskala amar qaadashada iyo feejignaanta dhiifoonida. Runtii wixii laga rabay askari qaran oo dhan waa u dhammaystiran yahay. Aad iyo aadaan tale idinku mahad celinayaa adiga saraakiishaada iyo askartaadaba sida aad habeen iyo maalin ugu heelan tihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey inaad goobahooda ugu tagtaan oo ku dhibaataysaan, shacabkiinna iyo dowladdiinnana aad uga ilaalisaan. Aadaan idinku mahad celinayaa. Annagana insha Allah garab aan idinku siin doona haddii Ilaha yidhaahdo.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxa ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo, waxaana maleeshiyaadka inta badan ay u adeegsadaan weeraradaasi hoobiyaal, ayagoona ay ka dhashaan khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho dhaawac.
Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa shaacisay inay hakisay dhammaan howlgalkii gargaar oo ay ka waday deegaanada SSC Khaatumo. Dhanka kale, SSC Khaatumo ayaa ka hadashay go'aanka WFP ay ku hakisay howlgalkii gargaar oo ay ka waday deegaanada maamulkaas. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay'adda Qaramada Midoobed u qaabilsan cuntada adduunka ee WFP oo ka warbixisay howlaheeda gargaarka ee dalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay joojisay gargaarkii ay siin jirtay kumanaan qof oo ku dhaqan Magaalooyinka SSC Khaatumo, gaar ahaan meelaha ay sida gaarka hay'addu xustay, ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Buuhoodle, Laascaanood iyo Taleex, kuwaasoo ay hay'addu sheegtay inay ka joojisay gargaarkii bini'aadinimo ay sii jirtay dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Hay'adda ayaa ku sababaysay joojinta gargaarka bini'aadinimo in lagu tagrifalay islamarkaana la leexsaday raashin gargaar ah oo loogu talagalay dadka ku barakacay dagaaladii sanadkii hore ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo aysan hay'addu sheegin halka sida gaarka looga leexsaday raashinka iyo sidoo kale dadka ku lug lahaa arrintaani. Dhankooda, maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo oo ka jawaabaya qoraalka ka soo baxay hay'adda WFP ayaa sheegay in aysan jirin gargaar bini'aadanimo ee hay'adda WFP ay siin jirtay dadka ku dhaqan magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood. Sidoo kale SSC Khaatumo waxa ay sheegeen inaysan waxba kala soconi leexsashada iyo ku-tagrifarka hay'adda WFP ay sheegtay in lagula kacay gargaar bini'aadanimo ay leedahay hay'adda WFP. Sidoo kale waxa ay ka dalbadeen in WFP ay caddayso dadka sida gaarka ugu lugta leh leexsashada iyo ku-tagrifalka gargaarka bini'aadanimo. Hay'adda WFP ayaa saanoo kale dhowr jeer ugu dhawaaqday in ay gargaarka bini'aadanimo ka joojisay magaalooyin dhowra oo ka tirsan dhulka Soomaalida, iyaduna ku eedaysay in markaasi lagu tagrifalay gargaarkii bini'aadanimo ay ka samaynaysay deegaanadaasi.
Daahir, aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan. Halka warkaasaad kala socotaan waa KNN. Kadib weerar lama filaan ah oo ay xoogaga mucaaradka Suuriya Jimcihii shalay ku qaadeen magaalada ugu weyn Suuriya ee Xalab markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2016-kii, ayay wararku sheegayaan in ay fallaagadu qabsadeen qeybo ka mid ah magaalada. Sida ay sheegayaan kooxaha kor kala socda colaadda Suuriya iyo dagaalyahanada qaar, kumanaan ka mid ah maleeshiyaadka mucaaradka oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka iyo hub culus ayaa xalay dagaal culus uu ku dhex maray magaalada Xalab, kadib markii ay gacanta soo mariyeen oo ay soo qabsadeen deegaanada u dhow Xalab, kuwaasoo ay gacanta ku hayeen dowladda Bashar al Asad. Sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters, dowladda Suuriya ayaa xirtay garoonka diyaaradaha ee Xalab iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada. Wararka waa weerarka ay qaadeen kooxda ayaa waxaa aada uga soo horjeedaan maamulka Bashar al Asad, sida ay sheegtay in ay qabsadaan ilaa iyo bartamaha magaalada. Waa markii ugu horeysay ku dhawaad 10 sano oo dagaal ka dhaco magaalada Xalab tan iyo markii ay ciidamada dowladda Suuriya oo garab ka helaya Ruushka iyo Iiraan ay kooxda mucaaradka ay ka qabsadeen magaaladaas sanadkii 2016-kii. Ugu dambeyntiina, xilli waa rajo laga qabo in dib loo bilaabo wadahadalada xabad joojinta ee Gaza, ayaa saraakiisha caafimaadka marinka Gaza ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay duqeymo dhanka cirka ah ku dileen ugu yaraan 40 ruux. Saraakiisha caafimaadku waxa ay sheegeen in meydadka ilaa iyo 19 qof laga helay xerada qaxootiga ee Nusayraad ee waqooyiga Gaza goor dambe oo xalay ahayd. Ayay wararku sheegayaan in ugu yaraan 10 qof oo kale lagu dilay duqeyn lagu bartilmaameedsaday guri ku yaala deegaanka Baytulaaxiya ee waqooyiga Gaza. Meelaha kale ee duqeymaha lagu waa meelaha kale ee duqeynta dadka lagu dilay ayaa waxaa la sheegay in xaafado ka tirsan koonfurta iyo waqooyiga marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil oo wata taangiyo ayaa Khamiisii gudaha u galay xerada qaxooti oo ku taala bartamaha marinka Gaza, waxaana dib ay uga baxeen Jimcihii shalay. Ha yeeshee weli howlgallo duqeymo ah iyo madaafiic ay ka wadaan koonfurta iyo waqooyiga marinka Gaza. Guud ahaana warkii subax waa nageynta.